Lesson about days in the week and 12 months in the year and their names. Lesson waa cashir. Lesson about cashir ku saabsan days in the week, maalmaha ku jira isbuuca, and 12 months iyo 12-ka bilood, in the year ee ku jira sanadka, and their names iyo magacyadooda. There are waxaa jira 7 days 7 maalmood in the week ee ku jirta isbuuca. Week waa isbuuc, days waa maalmo. Day markii s laga reebo waxay noqonaysaa hal maalin. Day waa maalin, s markii la raacsiiyo waxay noqonaysaa maalmo. Days maalmo. And there are iyo waxayna kala yihiin. There are waxay kala yihiin Saturday, Saturday maalinta Sabtida ah, Sunday maalinta Axadda ah, Monday iyo maalinta Isniinta ah, Tuesday waa maalinta Talaadada, Wednesday waa maalinta Arbacada, Thursday waa maalinta Khamiista, and Friday iyo maalinta Jimcaha. Friday maalinta Jimcaha. Aan ku soo celiyo. There are waxaa jira 7 days in the week, 7 maalmood oo ku jirta isbuuca. And there are waxayna kala yihiin Saturday maalinta Sabtida ah, Sunday maalinta Axadda ah, Monday maalinta Isniinta, Tuesday maalinta Talaadada, Wednesday maalinta Arbacada, Thursday waa maalinta Khamiista, and Friday iyo maalinta Jimcaha. And iyo Friday maalinta Jimcaha. And there are waxaa jira 12 months 12 bilood in the year ee ku jirta sanadka. And there are waxayna kala yihiin 12-kaas bilood waxay kala yihiin January oo ah bisha Janaayo maalinta ee bisha koowaad, February oo ah bisha labaad Febraayo, March oo ah bisha saddexaad oo Maarso, April oo ah bisha afraad ee April, May oo ah bisha shanaad ee May, June oo ah bisha lixaad Janaayo ee aan dhahay June bisha lixaad, July waa bisha toddobaad, Augusto waa bisha sideedaad, September waa bisha sagaalaad, October waa bisha tobanaad, November waa bisha 11aad, December waa bisha 12aad ee ugu dambeysa. 12-ka bilood ee ku jirto sanadka. Sanadka oo dhan waxaa ku jirta 12 bilood, waxayna kala yihiin January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. There are waxaa jira 12 months 12 bilood in the year ee ku jira sanadka. And there are waxay kala yihiin January bisha koowaad, February bisha labaad, March bisha March Maarso oo ah bisha saddexaad, April waa bisha April bisha afraad, May waa bisha May bisha shanaad, June waa bisha June bisha lixaad, July waa bisha July ee bisha toddobaad, Augusto waa bisha sideedaad ee Augusto, September waa bisha sagaalaad ee September, October waa bisha tobanaad ee October, November waa bisha 11aad ee November, December waa bisha 12aad ee ugu dambeysa bilaha bisha December.